Assalaamu calaykum. Horta wadan salaano wadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaan. Waa aniga guddoomiyihii Macsaro. Waxaan ka hadlaynaa ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysata oo weliba ku haysa dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha u yahay, sababtaasoo ah in laga helo gudaheedii dad fanaaniin ah oo ururka Shabaab la shaqaynaya, dad wariyaal ah oo ururka Shabaab la shaqaynaya, dad dowladda u hadla.
4-tii Juun 2017-kii, in la eg 100 maalin kadib, ayuu ballan qaaday madaxweynaha talada haya wax ka beddelka garsoorka rayidka.
Cadaaladda soo fiirsada, soo ogaada. 3-da bilood soo socota waxaan ka qabanna cadaaladda. Mar damba dhici mayso oo anaa ballan qaaday oo dowladdaana ballan qaaday qof Soomaaliyeed intuu hor tago maxkamad cadaalad darra lagu sameeyo.
Muuqaalkii arigaata oo aan ikasaata ma sheegane ini wadankii Ilaahay umuqonya qofna unka muqonayna. Geega ma dheegnay ini laari fanaaniintii iyo macalin dugsiday ku ogaynay iyo macalin iskoolay ku ogaynay walaangu filinku, laakiin hadda may dheegoynay ini laari wariyaashii iyo mahan hani kala journalistiyaalkii.
Okay, wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed Ilaahay haddaan idiin fasiro inta Af Soomaali.
Waxaa may maqlaysaan? Waxaa wax looga qaban karaa wax yar yaan idiin sheegaya. Waa sahal wey. $1 milyan bishii in meel loo dhigo, qofkii soo sheega baabuurkaas qarxaya $100,000 in la siiyo, haddii uu rabna dibadda loo diro. Dowladahaasi lacagta ku bixiya inay nala galaan qofkii information fiican keena oo ummadda Soomaaliyeed badbaadiya, in haddii uu rabo inuu dibadda aado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abshir Gaarane Axmed. Kooxdan Al-Shabaab waxaan la shaqo bilaabay 2013-kii. Shaqadeyda aniga waxaa waaye fanaan. Waxaan ka shaqeeyaa gobolka Banaadir, qaybtiisa fanka iyo suugaanta. Ayaga waxaan u qaabilsanaa qaybta macluumaadka iyo dhanka maaliyadda, sida maaliyadda.
Ilay oridayday dhammaantiin.
Mas ummadda Soomaaliyeed awal moodaysay korkor, laakiin mas baa ku noqotay. Ma rabno, raallina kaama nihin, kumana doonayno, kumana rabno. Waana dhibtay ummaddii, waa dhibtay, dhiiggaad miiratay, waxaa rabtaad ka samaysatay, dadkii waa isku dirtay, qabiiladii waad kala qabiilaad ku dhex samaysay. Haddana taasay tahay waa haddana maamul goboleedada.